Kan waxaan leenahay ummadda Soomaaliya hadday nagu arkaan daraawiishtiiyo muxuu ahaa siyaabo kale u dagaalamaysa, adeer waa nagu kalifiya, hanala yaabina. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, dee qolada dhaqankeena garaadadeenu intay meel istaagaan oran maayaan war waa layna gobonimo dirire, gobonimo dirire. Annaga adeer iclaaminayna, nina aan ka baqayna u joojinin, waa la gunimo dirirayaa. Qaniya qaniya kaa fujisaade dhinaca Cabdibootaana ka yeeli mayno intuu deegaan kale ka soo duulay oo dadka yaga uu laayey inuu waxaan leeyahay ceelashaa lagu sameeyo, ceelashaa laga waxeeyo. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno, waxaan ka hadlayaa laba topic baan ka hadlayaa, laba issue taagan. Issue koowaad waxaan ka hadlayaa, waxaa jirta dhalinyaro fara badan oo ka soo jeeda deegaanka SSC oo jaamacada ka dhigta magaalooyinka Hargeysa, magaalada Hargeysa jaamacada ka dhigta. Dhallinyaradaasi waxa weeye muxuu ahaa waxay ka cabanayaan jaamacadihii ay ku jireen. Waxay damceen markii dagaaladu dhaceen oo waxa weeye dee dalka dhibaata ka dhacday, deegaanka lagu soo duulay, deegaanka la difaacay, ee dhibaatooyin fara badan dhaceen. Dhallinyaradaasi waxay damceen jaamacadihii transfer ka soo samaystaan Hargeysa ku yaallay. Dabadeedna jaamacadihii waxay weydiiyeen inay lacag ka qaadaan madax furasho kalaa, qaab magafonimo oo kalaa. Waxaa weeye ardaygii yidhi transfer waxaan u goosanayaa jaamacadda Xamar oo kale, Banaadir ama Garow aan u goosanayaa. Waxa weeye ilaa halkan Laascaanood jaamacado fara badan bay leedahay quality leh, laakiin xaalad dagaal baa lagu jira. Halkan waxbarashadu kama shaqayso, waddanku dagaal buu ku jiraa oo dhammaan waddankiisii oo dhan xaalad dagaal buu ku jiraa. Marka dhallinyaradaasi jaamacadaha marka dabceen ay soo beddeshaan, waxay igu soo wargeliyeen in muxuu ahaa transferka lacag $500 lagu xidhay. Waxaa laga yaabaa in 700 oo arday oo deegaanka ka mid ay meelaha jaamacada ka dhigtaan, dabadeedna lagu xidhay lacag noocaas. De waxay noqonaysaa lacag dhowr boqol oo kun oo dollar in lacag laga sameeyo qaab magafanimoa baa loogu talagalay jaamacadaha. Messageka ama fariinta halkan uga diraya waxa weeye muxuu ahaa waxaan leeyahay adeer dee dagaalka idinkuna waxa weeye goobaha waxbarashada dadka in laga soo weeraro oo lagala dagaalamaana muxuu ahaa sax maaha. Dhallinyaradaasi waxa weeye muxuu ahaa inaad transferka u fududaysaan baa loo baahan yahay. Waa idiga soo baxay, waa idiga soo baxeen, qaarkood waa idinla soo hadleen, lacag $500 baad ku xidheen. Qof transfer jaamacad u goosanayo jaamacad kale aadayana in lacagta intaa lagu xidhaa waa karaahiyo. Waxaanu leenahay xasuuqa iyo dhibaatooyinka deegaankan ay ku hayaan muxuu ahaa maleeshiyaadka Somaliland bay jaamacaduhuna qayb ka noqonayaan. Messagekan jaamacadaha u diraya waxa weye dhallinyaradan deegaanka idiga cabanaysa ee aad doonaysaan inaad lacagta ka samaysaan oo lacag dhowr boqol oo kun oo dollar aad ka samaysaan, iyagoo dhibaatooyinka iyo xasuuqa dhulkooda lagu sameeyey, weliba dadkiina ay ku sameeyeen, muxuu ahaa aad madax furashada duldhiganaysaan. Messagekan halka u dirayna waxa weye dhallinyarada inaad u fududaysaan transferka oo muxuu ahaa lacagta shanta boqolana ee madax furashadaana dhallinyarada aad ka daysaan. Waayo nin dalkiisa deegaankiisa dhibaato ka jiro, dabadeedna muxuu ahaa Hargeysa joogay, markaa kabacdi waxa weye xaalad sukurad iyo muxuu ahaa doonaya inuu uga soo baxo iyo amni oo meesha waxa weeye dee laisku dhex jiri maayo, buriya biyaa loo kala baxaya. Inaad lacag $500 jaamacadihii la duldhigo oo dhallinyaradii la yidhahdo $500 qof loo bixi waa karaahiyo. Waxaan leenahay dhallinyarada transferka jaamacadaha usoo gooyaya, way idiga imanayaan dadkoodii iyo deegaankoodii iyo bay ku soo noqonayaan. Haday doonaan jaamacadaha Baydhabay gelayaan. Waxaa weye meeshii qofka reeraysi meel allaala meeshii Soomaali joogto, cidda Soomaalinimada jeceli waa walaalo. Jaamacadda Banaadir bay gelayaan, BSU da Garoway tegayaan. Waxaa weeye transferka ha loo fududeeyo. Lacagtaana waxaa weeye dhibaatada jaamacaduhu dhallinyarada ku hayaana waxaan leeyahay muxuu ah laga daayo. Haddii kale qayb baad ka tihiin. Awalba waxaa weeye kuwaad faamiliga tihiin baa halkan dhibaato iyo xasuuq u geystay. Idina inaad goobihi waxbarashada jaamacadda dad ku dhibaataysan waxaa weeye waxay noqonaysaa gurnimo dir bay noqonaysaa. Annaga laftigeega waxaa weeye dagaalku fisi horu lahaa oo waad ogtihiin in waxyaabihii basic needs oo dhan ama infrastructure oo dhan maleeshiyaadka Soomaaliya ay burburiyeen, oo goobihii caafimaadka ay burburiyeen, oo goobihii muxuu ahaa dhakhtarradii caafimaadka dadka la dhigaya ay burburiyeen, oo masaajidii dumarka lagaga umulinayay ay burburiyeen, oo muxuu ahaa goobihii biyaha ay burburiyeen. Shalay shirkadda Nugaal ee ugu dambeysay oo inta oo gooja cadaagteeda ku taal intay yimaadeen oo muxuu ahaa baliilqaysteen, wax la waxay qaadi karayeen qaateen, muxuu ahaa hubna la dhaceen, shaqaalina qaar ka afdubteen. Muddo dhowr casho ka hor weyn ogeen shirkadda korontada ee Sol Power iyadana inta la soo galay oo muxuu ahaa la balliqaystay oo dadkii muxuu ahaa dhallinyaradii kambaniga shirkadda koronto ka shaqeynaya qaar lagu laayo, xabadda la dhacay, qaarna la afdubtay. Magaaladuna muddo bilaa leedahay. Waxaan leenahay muxuu ahaa dagaalada noocaasi waa gunnimo dir. Annagu dagaalka feeska hore wuxuu gobonimo dir. Somaliland, maleeshiyaadka Somaliland waad ogtihiinoo nin tabliiqa oo wadaada oo reer Laasacaanood, Allah u naxariistee, ba waxay kala degeen gabadha agteeda baabuur oo waddadaa maraya. Markay gabadha agteeda joogeen oo intay gaari kala degeen, intay gambadhe kala degeen bay markay garteen inuu nin maanta yahay oo muxuu ahaa ilahjadiisa garteen bay madax xabad kaga dhufteen. Waddadaasu mari nin tabliiq ah, ummaddo dhan iyo tabliiqinta Soomaaliyeed oo dhan baa garanay, macal kuwa Hargeysa jooga, inuu nin tabliiq ahaa. Waddadaa lagu dilay. Waxa weeye muxuu ahaa gabdhaa la laayay, dad waalwaalan oo magaalada dacal ka jooga ayaamihii hore magaalada lagu dagaalamayay baa la laayay. Dagaalada noocaasoo dhan waa gobonimo, waa gunnimo dir.
Soomaalidu waxay tahdaa qaniye qaniya kaa fujisay. Innaga dagaalkii feeska hore wuxuu ahaa in nimanka maleeshiyaadka ahee dadka kusoo dilo loola dagaalamo, laakiin waxa weye ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, ummadda waxa weeye waxaa goobihii waxaa lagala dagaalamaya biyaha ka cabayeen magaaladu haddeer ceelkaasi biyo ka cabi jirtay Gooja Cadde waa ceelka muxuu ahaa beebkii qasabada magaalada ugu jiray. Magaaladu waa bilaa biyaha haddeer. Waxaa weeye ilaa jaamacadiiba haddeer qofkii transfer samee odhanaya $500 si waxaa la doonaya in lacag dhowr boqol oo kun oo laga samaysto. Waxaan leenahay dagaalka noocaas oo muxuu ahaa gobnimo dirirka baa dadka deegaanka ku socda. Dadkuna dagaalka hore faceka hore wuxuu ahaa gobnimo dirir, waa la gobnimo dirirayay si garaadka iyaga uu sheegay, muxuu waa la xariga dirirayay Garaad Cabdisaaq Garaasofe. Wixii maanta ka dambeeyana waxaa weeye annagaa iclaaminayna. Haddii garaadada odhan maayaan gobnimo iyo gun ka hadli maayaan, dhallinyaradayadu annagaa nina ka gabanayn oo runta sheegayna, nina ku ixtiraamay. Halkan dhiigga xinjiraa yaallo, cid ixtiraamaysa adeer ma jirto. Waa la gobnimo dirirayaa, ceelashaa la isugu imanaya. Waxaan ognahay amarka ceelkaa lagu waxeeyey wiil yar Faysal Cadi Bootaali adoo Habar Jecel inuu bixiyey oo aan isku deegaannahayo, halkan aanu halkan ood iyo abudaha ka nahay. Ina Cabdi Bootaanna waxaan leeyahay labadeennu muxuu xabaali ninkeed waa loo kala tagaayo, ood wadaag baynu nahay. Geeluna ceelashu ka cab waanu naqaanaa, soomaad garan. Laascaanoodna bilaa biyo noqon mayso. Waxay odhan maysidina Bootaano intaad musanawdo Dhulbaanta ceelashaa laga sameeyo, muxuu ahaa ha laga bamgareeyo, adiguna geelaaga muxuu ahaa ka cabbi maayaan meelaha annaga noo dhow aynu xuduud ka leenahay. Waxaa weeye dagaal buu noqonayaa meel walba la isugu tago oo reer miyigu isdilo oo muxuu ahaa geel uusan wada cabbin oo geela wada daaqin. Dagaalka meeshaa geyseen baanu geenaynaa. Soomaalidana waxay tidhahdaa qaniya qaniya kaa fujisa. Dadka deegaankan jooga intaa ka badan ma gobonimo dirir karaya. Dhalinyarada jaamacadaha qaylinaya nala soo hadlay le qofkii jaamacadda transfer soo samaysto deegaankana la yidhi $500 keen. Inanka yara miskiinka ardayga xaguu $500 ka keenaya? Waxaa la doonaya lacag 1 milyan in laga samaysto muxuu ahaa ardayda dhowrka boqolka ah ee deegaanka ka soo jeeda. Message-kan halkan u diraya waxaa weeye, waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, haddaad nagu aragtaan annagoo waxyaaba gobonimada ka baxsan samaynay, waana lagu kalifay, markhaati baad ka ahaanaysaan. Waxaa weeye Soomaalida waxay tahay ninku dilay har kuma jeedo. Iyagoo u caban mayno, maxaa ka hadli mayno, laakiin ummadda Soomaaliyeed haddii meelahan wax kale ka dhacdhacaan, waxaanu leenahay iyagaa dadka ku kalifiyey. Ceelasha baa dadka laga waxeeyey, meelihii communicationka ee muxuu ahaa isgaarsiinta dadka laga abbaaray. Waxa weeye dadka waxa weeye meelihii dhakhtarrada baa la bamgaraynayaa. Ilaa dhowr iyo sagaashankii waxyaabihii dhulka Soomaalida soo maray, hogaamiye kooxeedyadii wax aysan samayn baa deegaanka laga sameeyey. Markaan waxaanu leenahay ummadda Soomaaliya hadday nagu arkaan daraawiishtii oo muxuu ahaa siyaabo kale u dagaalamaysa, adeer waa nalagu kalifiyo, hanala yaabina. Dhallinyaradana waxaan leeyahay dee qolada dhaqankan ee garaadadeenu intay meel istaagaan oran maayaan war waa layna gobonimo dirire, gobonimo dirire. Annaga adeer iclaaminayna, nina aan ka baqayn u joojinin. Waa la gunimo dirirayaa, qaniye qaniya kaa fujisaade. Dhinaca Cabdibootaane ka yeeli mayno intuu deegaan kale ka soo duulay oo dadka yaga uu laayey inuu waxaa la yidhahda ceelashaa lagu sameeyo, ceelashaa laga waxeeyo.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.